لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله waxaanu gudagelaynaa arrinta halkan nimna arday quraan qalinjabin qur'aan. Marka ardayda inoo qalin jabinaysa waa sideed arday. Magacyadooda halkan mid kaga sheegi doona insha Allah haddii Alla idmo. Marka la isku sabro, hana loo soo duceeyo insha Allah. Ardayga koowaad waxa weeyaan Sulaymaan Cali, Zakariya Shariif oo isna garab fadhiya, Muxsin Zakariya Shariif uu maqan yahay, Muxsin Cabduqaadir, Bilaal Maxamed, Maryan Cawil, Isra Maxamed, Mamtaaz Saciid iyo Salma Abshir. Waa arday inoo qalin jabinaysa oo maanta dartood halkan u fadhino insha Allah. Haatan waxaan gudagelayaa dadkii insha Allah macallimiinta qur-aanka noo akhriyay insha Allah. So waxaan ka bilaabi doonaa haddii aan leedmo, aan kusoo dhaweynaya halkan Muniir Cabdulqaadir insha Allah, Macallin Muniir Cabdulqaadir insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون به إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعل وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idin barakeeyo ardada dhammaystay Qur-aanka. Maa shaa Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idinku anfaco, kuwii ku anfaca naftooda, diintooda iyo dadkooda Allah ka dhigo, iyo waalidkood kuwa ku anfaca Allah idinka dhigo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa waalidkii la soo dadaalay ee la soo halgamay ee halkan soo gaarsiiyey maanta. Maa sha Allah, idinkana Ilaahay ajir ha idinka siiyo, darajadiinnana Allaha kor ho yeelo. Marka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan aan akhriyay ee ku jira Suurat Albaqara wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, xus oo sheeg oo adigana xasuuso waqti Nebiyullaahi Ibraahiim iyo wiilkiisa Ismaaciil ay bilaabahayeen beytka Ilaahay, Beytulxaraam, ama meesha la yidhaahdaa Kacbada ay ku taallo, masjidkaas markay bilaabhayeen ee asaasayeen ee dhagax dhigahayeen, sheeg oo u sheeg dadka oo adigana xasuuso. Oo maxay yidhaahdeen? Way ducaysteen. Maxay yidhaahdeen? Rabbanaa taqabal minna, Ilaahayow naga aqbal. Rabbiyow, camalkan wanaagsaneen samaynayno ee ah dhismaha Kacbadan iyo beytkan, Ilaahu naga aqbal bay yidhaahdeen. Si khushuuca iyo maaragtay isbihaanbihina oo Ilaahay xusayaan oo Ilaahay daraaddii oola jeedaanba waxay yidhahdeen: Rabbanaa taqabal minna innaka anta samiicu alcaliim. Ilaahayow naga aqbal camalkaan samaynayno, Ilaahu naga aqbal, ducadaannadana naga aqbal aan hadda ku baryi doonno. Sidaa daraaddeed qof kastoo muslim ah waxaa wanaagsan inuu dadaalo, isla markaana uu Ilaahay weydiisto camalka inuu Ilaahay ka aqbalo. Waayo innagu waan dadaalaynaa, laakiin ma garanayo in laga aqbalayo in kale. Laakiin waa inaad qalbiga ku hayso in uu Ilaahay kaa aqbalayo, sababtoo Ilaahay waa Raxiim, waa Waduud, waa Majiid, waa Mujiib, waa mid latiif ah wey oo qariib ah. Taas adoo maskaxda ku haya inaad camalkii dadaasho ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxay dhaheen: Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, Ilaahay oo laba muslimayna naga dhig, aniga oo ah Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil, annaga Ilaahu kuwa kuwa hoggaansama naga dhig, kuwa kuwa hoggaansama oo diintaada u hoggaansama oo diinta axkaamteeda u hoggaansama Ilaahu naga dhig, awlaaddaannada Ilaahu ka dhig, waa min duriyatina, dadka annaga naga farcami doona Ilaahu iyagana sidoo kale ka dhig, biliimaan, kuwa iimaanka kuwa ateeca oo maaragtay Ilaahu naga dhig, kuwa arka meelaha diinta muhiimaddeeda ku jirto. Wa arinaa manaasikanaa bay yidhahdeen. Ilaahu diinteenna macaalimteeda iyo waxlaayaha muhiimka u ah oo ay ka mid tahay waajibaadka iyo awaamirta iyo xumaanta naarta lagu gelayo iyo waxlaayaha shacaa'irta islaamka ee waaweyn, Ilaahuna tusi oo nagu hanuuni. Ma ujeedaa? Watub calaynaa, wixii dembi oo naga dhacana Ilaahu nooga dembi dhaaf oo maaragtay toobaddana waafaji, adigaa ah midda toobadda aqbala oo raxiim oo naxariistee. Waxay yidhaahdeen: Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan, Ilaahu ummaddan rasuul u soo dir, rasuulkaasoo kitaabkaadii waxyigaada ku dul akhrinaya.
Rasuulkaasoo bara kitaabkaas bara, wa yucallimuhum alkitaab walxikmata iyo sunnada nabiga, oo weli oo yusakiihim ka dahirhaya waxlaayaha xunxunka, akhlaaq xumada iyo fuxshiga ilaah maaragtay u diidahaya oo ka celinhaya. Ilaahay u soo dir, maxaa yeelay adigu waxaa tahay mid casiiza oo arrintiisa fuliya, xakiim ah oo arrinta meeshay rabto, meeshay ku habboon tahay dhiga. Sidaa daraaddeed culimmada halkan wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata tafaasiir baa la geliyey. Waxaa ka mid ah tafsiirkeeda alkitaaba in laga wado qur'aanka, walxikmatana sunnada nabiga. Waxaa iyadana meesha ku jirta oo la yidhi alkitaaba yucallimuhu alkitaab waxaa laga wadaa lafdiga iyo taxfiidka iyo sidaan hadda innaga aan u barnay ilmaha ayaa laga wadaa. Walxikmatana waxaa laga wadaa macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo qasdigiisa iyo xikmada ka dambaysa iyo ujeeddada in la baro ilmaha iyo dadka la baro iyadana ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaan halkan waalidiinta iyo dadka kale akhyaarta u soo jeedinayaa in aan xoogga saarno in ilmaha macnaha la baro, qur-aanka macnihiisa la baro. Wax saa u sii weyn maaha. Anigu waxaan wax ka dhigaa Aljazira Institute oo maaragtay teenagerska ayaa waxaan baraa Islamic study. Marmarka qaarkood waxlaayo iska aad iskaga yar markay i yimaadaan ayaan weydiiyaa oo dhahayaan ma garanayo. Nin qur-aanka dhameeyey oo teenager oo 17 18 jira yaa waxaan dhihi acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, ii sheeg macnaheeda, ii sheeg. What? Ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay weligayba dee ma fasir, maba garanayo waxa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Okay, waxaan dhihi bismi illaahi araxmaani araxiim, macnaheeda ii sheeg, ma garanayo. Marka acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, ilaahayow waxaan ku weydiisanahayaa inaad iga nabadgelisa shaytaan, intaas waa macnaheeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ilahay magaciisaan ku bilaabahayaa. Waxaan bilaabhayaa ma qur-aanka allihii raxmadda guud iyo midda gaar aha lahaa. Markiibuu ku baraarugaya. Waxaad arkaysaa wiil yaroo dhalinyaroo teenager oo qur-aanka lagu qasbahayo markuu imanhaye oo qur-aanka ka rahayey oo markuu suurat alfaatixa macnaheeda fahmo, xoogay suuradaha gaagaaman fahmo, sii macaansanaya oo nuuraya oo qur-aanka jeclaanaya oo su'aala iga weydiinaya oo maaragtay u soo jeesta qur-aankii oo indhaha u kala furmeen. Marka taasna waa idinku baraarujinaya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqti gaaban, hadalkiisuna wuu gaaban yahay. Waxaan rabaa ugu horeyn mahadinta Ilaahay subxaana wa tacaala kadib inaan halkan mahad ballaadhan aan uga soo jeediyo carruurta yaryarka ah ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiday ee baratay ee wakhtiga geliyey ee safarka dheer u soo galay. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa macallinkoodii Macallin Saadiq iyo walaalkeen Cabdiqaadir oo maamulaha dugsiga ah iyo macallimiintii kale iyo maamulkii qeyb ka noqday carruurtaasi maanta heerka inay soo gaadhaan. Waxaan kaloo mahad u soo celinayaa waalidiintii qiimaha badnaa ee sharafta lahaa ee carruurtooda kula soo dadaalay inay maanta heerka ay soo gaadhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ha ku farxaan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ummaddu adduunka iyo waxa la uruurinayo iyo waxa la daba ordayo, kaas ayaa waxa weeyaan ka fadli badan oo ka khayr badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa inku khayr badan saaad u dhan tihiin qofka dadka qur'aanka bara, qofka qur'aanka bartay ee haddana sii bara. Anigu muddo badan baan macallin ahaa oo heerar kala duwan aan macallin ka noqday. Runtii qur'aanka kariimka ah in intii loo fadhiisto Oo ciyaal la baro ilaa ay Qur'aanka waxa weeyaan ay ka dhammeeyaan. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, aayadda ugu dambaysa Suurat Albaqara ilmuhu soo gaadho, waa hawl adag weeyaan. Arrintaas iskama iman, waxay ku timid sabir iyo dulqaad iyo adkaysi iyo dhabar adeyg ka timid waxa weeyaan macallinka xaggiisa iyo ilmaha iyo waalidiinta iyo maamulka oo wada socda. Hanii'an lakum. Xafladdan maanta qiimaha badan ee sharafta badan ee lagu maamuusayo ee lagu weyninayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa la rabaa middan oo kale inaynu ka qayb gallo oo aynu ku farxano oo la weyneeyo. Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illaah, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraamu di shaybati almuslim, qofka muslimkaa ee islaamka ku ciroobay oo la maamuuso oo la weyneeyo. Waa weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaa la rabaa, waxaa layna barayaa ixtiraamka. Qofba qofka uu ka weyn yahay ee islaamnimada iyo diinta uuga soo horreeyey waa inuu ku ixtiraamo. Hadduu ciro uu ku yeeshay qofka muslimka ah, ood ku ixtiraamto ciradiisa oo aad ku weynayso oo aad kaga dambayso, weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Wuxuu leey Nebigu sala Allahu calay wasalam: waxaamil alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canhu, iyo qofka qur'aanka xambaarsan weynaynta la weyneeyo waa weynayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta carruurta aynu waxa weeyaan munaasabadooda aynu ka soo qayb gallay iyo farxaddooda waa weynayn Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa la weyneynayo, diintiisa la koryeelayo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Wax la barto oo wakhti la geliyo oo xoolo lagu bixiyo, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu horreeya uguna weyn. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaama wakhtigu iska yaryahay, inaan wax yar ku baraarujiyo waalidiinta, aabbayaasha sharafta leh halkan fadhiya iyo hooyooyinka qiimaha badan iyo inta uu hadalkaygu gaadhi doonaba. Waxaan doonayaa inaan idinku idhaahdo, carruurteennu iyagaa asset inoo ah, carruurteennu iyagaa retirementigeennii ah. Ha la ogaado, meesha aynu wax gashanayno waa inay ilmaheenna ay noqdaan. Macno inoo samayn mayso business xoolaheenna aynu gashanno oo Soomaaliya yaalla ama Afrika laga galo, iyadoo ilmaheennu ay u baahan yihiin iyo guryaheennu. Islamic schools baynu u baahannahay, dugsiye ayaynu u baahannahay, carruurteenna meel aynu ku badbaadsanno ayaynu u baahannahay. Waxaan sidaa idiin leeyahay, gaaladu nimankan aynu la joogno, ninku ama gabadhuba ilaa laga soo gaadhayo waxa weeyaan 30 ilaa dhowr iyo 30 way iska tuntaan. Afartameeye markay soo gaadhaan bay xoog u shaqeeyaan. 20-kaa dambe ayay retirementigooda ay diyaarsadaan. Maxaa yeelay ilmuhu markuu weynaado wuu ka dhaqaajinaya, saynu ognay, 18 markuu gaadho. Innagu waa ka duwannahay haddaba. Innaga retirementigeennu marka aynu dhulka u soo dhacno ee aynu jilacno, kuwa dhulka inaga qaadaya ee ina garab qabanaya ee aynu u baxsanayno waa ilmaheenna weeyaan. Ha la ogaado, muslimku waa ka duwan yahay. Ilmaheenna maanta waxaynu gashanno ayaynu berri ka helaynaa. Carruurteenna Qur'aanka iyo diinta number one aan kula dadaalo, waa meesha ay ku badbaadayaan. Suuradda Qur'aanka ugu horreysa, Suurat Albaqara, aayadda ugu horreysa maxay tahay markii aliflaamiim laga yimaado? Alif laamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Qur'aankii baa la yidhi waa hudan waa lilmuttaqiin. Hanuunku halkaasuu ku jiraa, sharaftu halkaasay ku jirtaa, karaamadu halkaasay ku jirtaa. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun.
Waxaa la yidhi Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, karaamo iyo sharaf iyo kor noqosho adduun iyo aakhiraba cizigu waxa uu ku jiraa baa la yidhi Qur-aankaasu ku jiraa. Wasawfa tus'aluun, waana layna weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan gabdhahan iyo wiilashan maanta Qur-aanka ka garaajuwadgareeyey ee dhammeeyey inaan inku baraarujiyo in Qur-aankii aad haysaan oo aydaan iloobin oo macallimiin meeshan aad ka noqotaan, macallimiinta iyo maamulkuna ay ka dhigaan waxa weyn mataqaanaa kabiiro ay ka dhigaan si carruurtaasi Qur-aanka ay inoogu hayaan insha Allahu tacaala. Codkii nimankan codka quruxda badnaa ee Qur-aanka badan inoo akhrinayay, waxaan rabnaa berri waxa weyn ragga talada qaadanaya inay noqdaan, imaamada nimanka qaadanaya noqon, macallimiinta dadka noo noqonaya dadkaas inay noqdaan baan doonaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta ha inoo xifdiyo, Ilaahay guryaheenna ha inoo xifdiyo, Ilaahay diinteenna ha inoo ilaaliyo. Ta ugu dambaysa een ku baraarujinaya waxay tahay, walaalayaalow, intani inaguma filla, wax ka badan baynu u baahanay. Intaasi waxay tahay, war qofkii awoodi karaya ilmihiisa sanad, 2, 3 ka badan inuu waddanka ka saaro oo waddamada Islaamka geeyow, taana ku darso. Dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo luqo iyo dad iyo ehelba waa inoo soo baranayaan.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. جزاكم الله خير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبيه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى اليوم الموعود، وبعد. Brothers and sisters, elderly, family members, graduates, mashallah, I would like to congratulate you, all of you, for completing the Quran. I would like to congratulate the parents that gave birth to these students and make sure that they reach this point, and the teachers that took a great portion in this. I would like to talk about the Quran. The reason why we all are here, sitting down and honor these students is because of the Quran. And the Quran is the highest and the most noble and the greatest deed that we can learn and know about to get close to Allah subhanahu wa ta'ala. The Prophet sallallahu alayhi wasallam taught us that the people of Quran, those that memorize the Quran, those that act upon the Quran, their rank is that they are the family of Allah subhanahu wa ta'ala. Not blood family, sons and daughters, but they are so precious to Allah that the Prophet ﷺ called them Ahlullahi wa khasatu. They are Allah subhanahu wa ta'ala's special people and his family. So the connection between the creation and their Lord, you want to be the closest to Allah subhanahu wa ta'ala, then the best thing that you can do to do so and to be part of Allah subhanahu wa ta'ala's special people is to learn the book of Allah subhanahu wa ta'ala and to memorize it. And while the biggest thing, brothers and sisters, is even while you are in the journey of memorizing the Quran, that's when you reap the most rewards. Every single time when you read the Quran, you are reading the word of Allah subhanahu wa ta'ala. And the reward of the reading the Quran, imagine a student sitting down memorizing a page of Quran that he has to do. How many times will he repeat the ayah in order to memorize it? Multiple times. And this is where the reward becomes maximized.
The Prophet ﷺ said that whoever reads a letter of the Quran, then Allah subhanahu wa ta'ala will reward him tenfolds. And then he said, لا أقول ألف لام ميم حرف, ولكن ألف حرف, ولام حرف, وميم حرف. The Prophet ﷺ said, whoever reads a word from the Quran, he gets tenfold of reward, as if he read 10 letters. And I don't mean that the word Alif Lam Mim, which is one word, is a harf, is a letter, but each single alphabet, Alif Ba Ta, in the Quran is 10 times the ajr. Take out your phones, everybody. Get your phones out and go to your calculator real quick. I want to show you, sometimes we hear the hadith and we don't understand the multitude of it, how big it is. Take out your phone and go to your calculator. The surah, the first surah of the Quran, Alhamdulillah Rabbil Alameen. Say Alhamdulillah Rabbil Alameen. In just this ayah, there is 20 letters. 20 letters. The Prophet ﷺ said that every letter is worth how many? 10. Okay, so do 10, 20 times 10. You have 200. And the Prophet ﷺ said in another hadith, Al-hasanatu bi'ashri amthaliha. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, as Allah says in the Quran. Whoever comes to Allah with one good deed, Allah multiplies it by 10 folds. So you already had how many good deeds? 200 times another 10. 2,000. 2,000 rewards from Allah subhanahu wa ta'ala. How easy was it? Was it hard? Are you sweating? And how many times did you repeat Alhamdulillah Rabbil Alameen when you're memorizing it? In one sitting, a student might say 70 or 80 times. Or even anybody of any age could say this multiple times. You could read the Quran, and the reward that you get for the Quran is that much. Tamam? Every letter is that much. And every deed, Allah subhanahu wa ta'ala multiplies it. And know that Allah doesn't only multiply by 10, but it depends on how much niyyah you have. If you love the Quran, if it's precious to you, if you are crying while reading it, Allah subhanahu wa ta'ala multiplies it probably by 10, 20, 30. The Prophet said to all the way to 700 times. And some people, the Quran might be hard on them. They might be learning the Quran. Teachers know some students, they are dedicated and they love the Quran, but it becomes hard on them while learning it. It might take them 3 days to pass one page. That is even better. The Prophet ﷺ said, the one that is trembling while learning the Quran, is having back problems with it, he gets double the reward. That person will get double the reward. Tamam? And Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Those that are patient, Allah subhanahu wa ta'ala will reward them without any scale. He will multiply latitudes that we don't even know of. Tamam? So learning the Quran is an amazing thing. And one of the things that also will show you the position that Allah subhanahu wa ta'ala put the Quran in is very simple. Who spoke the Quran? Who spoke the Quran? Allah. These are the words of Allah subhanahu wa ta'ala. Who brought down the Quran? Allah subhanahu wa ta'ala. And who is the one that is going to protect the Quran and made sure it doesn't change from the day Allah subhanahu wa ta'ala brought it down to the day of judgment? Who? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, the Quran is His own words. He spoke these words from Fatiha all the way to Birabin Nas. These are His own speech. Right now you're listening to me with carefulness and you like what I'm saying. Imagine what Allah subhanahu wa ta'ala is trying to say to you. Imagine if Allah subhanahu wa ta'ala wants to talk to you directly without any intercession between you and Him. These are His message, and this message is only for you. Don't look to your left, don't look to your right. Allah wants to speak to you directly. And He wants to tell you that which He loves and what He will do for you if you obey Him, and to warn you from the punishment if you disobey Him. Tamam? And He spoke to you, if you count the Quran that we use, the Mus'haf that we use, 604 pages. Imagine this is an email, this is a letter, this is a video, this is Allah subhanahu wa ta'ala is trying to speak to His servants directly. So Allah subhanahu wa ta'ala also, the amazing things about the Quran is He made sure He protected it. What did Allah say? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. We are the ones that brought down the Quran, and we are the ones that are going to protect it. And one of the ways that Allah subhanahu wa ta'ala protected His book is, if somebody was to come today and change a letter, not an ayah, not a surah, but one letter of the Quran, tens and thousands of children would come and say this is incorrect before we even get to the ulama and the scholars. If I was to read right now, Alhamdulillah. Am I wrong or am I right, Asad? I'm wrong. This boy is in what grade? He's in third grade and he's telling me I am wrong right away. All students can tell right away when you make a single haraka change, a letter, a vowel change to the Quran, they will tell you this is not Allah's speech. There is no other book that is like this in the world. If we were to call Minnesota right now, all of the people of Minnesota, Muslims and non-Muslims, and to tell them to bring out the most sold book in all of Minnesota and tell them who has memorized it, one person has memorized this book. We wouldn't find a person. But if we were to take the Quran out and say, who has memorized this book? In just Minnesota, we might get over 10,000 people, elderly and youngsters, men and women, and all over, all kinds, all different kind of nationalities. This is the book of Allah subhanahu wa ta'ala, and He will honor it and He will protect it. The only question is, am I going to be one of those people that Allah subhanahu wa ta'ala honors and gives him the honor to memorize the book of Allah subhanahu wa ta'ala? And the Prophet ﷺ said, what about the people that memorize the Quran and learn the Quran and teach the Quran? خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. The best among you. We raised to be honorable. We raised to be top in our careers. We raised to be a very profound person in his community. The Prophet ﷺ said, the best among you are those that memorize the book of Allah subhanahu wa ta'ala and then teach it. So may Allah subhanahu wa ta'ala make us of those that learn his book and teach it to the rest of the world. And my wasiyah, my will to you guys is that you protect the Quran. This Quran did not come easy to you. Generations and generations from the Prophet ﷺ's time to now have been learning it, memorizing it, and passing it on to the next generation. The funny thing is, there's a student sitting on the stage that his dad used to be my teacher. I used to read Quran on him. He would come every day after Dhuhr, pray in the masjid. For, I believe for 6 months straight, he never missed a day. He never used to ditch me. He always used to come and he would listen from your Quran when I was a student of Quran. May Allah subhanahu wa ta'ala bless my teacher, Ma'al Hassan Buluf. His son is right there, Bilal. And is his daughter here too? Okay, may Allah subhanahu wa ta'ala have mercy on him. Just like he passed it on, today his son is a person who memorized, who has finished the Quran, and inshallah continue the journey. And we want the next time for you to see you guys in the 30 Juz Quran competition, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and bless our gathering and accept from us, inshallah.
Waa mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan, ardaydan qiimaha badan ee Qur-aanka dhameeyey. Alxamdu lilah, maasha Allah, say maasha Allah, Allahu akbar. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinta dugsiga, hawsha ballaaran ay qabtaan maalin walba, hadday noqon lahayd higaadda, hadday noqon lahayd Qur-aanka, hadday noqon lahayd Islamic study-ga iyo maamulkaba, aniga iyo Sister Maryam Faarax iyo dhammaan maaragtay dadka kaleba. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ardaydeennan qiimaha badan, yacni dadaalka ay muujiyaan. Dugsigan ilaa 4 sano ayaana hadda annagu aan maamulaynay, aniga iyo Macalin Saadiq. Alxamdu lilaah, maanta meeshii aan rabnay ayuu marayaa. Hawl badan iyo tacab badan ayaan soo gelinay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay kasii ficnaan doonto dhowaan. Haddaan wax yar oo warbixina aan ka bixiyo, alxamdulilaah, waan ka hormaro galaaska Macalin Saadiq, oo galaaska maxaan ku rahaa dugsiga uu ka dhex muuqdo. Isaga iyo khayr badan Ilaaha siiya Macalin Sacdiyo. Marka ugu horeeya waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, hawl badan baad qabateene. Galaaskaas 8:30 ayuu bilowdaa. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ku soo kordhinay oon aad ugu mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh mataqaanaa Sheekh Siciid, Islamic study ku soo kordhiyey, weliba Islamic study aada u qiimo badan oo markiiba aan aragnay productionkeeda iyo wixii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo dhowaan, hadday noqon lahaayeen higaadda, hadday noqon lahaayeen galaasyada kale part-time-ka ah, in Islamic study-gu uu noqdo buddigaha arday walba, ama ha ku jiro higaad ama Qur-aan ha ku jiro ama taxfiid ha noqdo, inuu Islamic study uu helo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. في أحسن تقويم. في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فلهم أجر غير ممنون. أجر غير ممنون. فلهم أجر غير ممنون. فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟